Imid hooyaday oo dhimatay, hooyaday baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Inta nool ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta dhow ma cafiseen? Maanta rasuulku wuxuu idin leeyahay, war reer social media, maxaad u diyaarsateen saacadda? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan u diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisa in aan aad u jeclahay. Wuxuu yidhi, abshirayso, marba haddaad si qalbiga Ilaahay rasuulkiisa u jeceshahay, anta maca man axbabta. Yaa Allah, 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 waxaad aakhiro la kulmaysaa, lagula keenayaa qofkii aad jeclay. Anas ibnu Malik radi Allahu canhu oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi, wallaahi bacda alislaam farxad nooga weyn mana soo marin. Xadiiskan rasuulku uu leeyahay, waxaa laydinla soo xashrinayaa qiyaamaha, laydinla keenayaa dadkii aad jeclaydeen. Maxaa yeelay, buu yidhi, Ilaahay baan jecelahay, rasuulkaan jecelahay, Abubakar iyo Cumar, Cusmaanaan jecelahay, walow camalkoodoo kale aanan lahayn. Reer YouTube, reer YouTube, reer Instagramo, reer social media, dhammaantii reer YouTuberow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, saxaabigan jacayl Ilaahay rasuulku diyaarsaday, idinku maxaad diyaarsateen? Maxaad diyaarsateen? Afkiinana waxaad ka sheegaysaan waa in uu raacaa qalbigiina. Ilaahay baa idinku dhaariyey, in yar haddaan idin tusaaleeyo, gabadha Ilaahay intuu caafimaad siiyey, qurux siiyey, dabeecad fiican siiyey, jir qurxoon siiyey, intay soo baxday, dukaamadan tagtay, soo gadatay make up Ilaahay ka caroodo, jirkeedii beddeshay, nalal soo gadatay, ishordhigtay, hees gaal uu qaadayo, aan kaadida iska dhaqin, urayo qurmoon, rastiyi raamoolaha, injiroolaha, heeskiisii iyo mid Hindiyo, mid madow Afrikaan ah intay saaratay, nalkii ishordhigtay, ruxaysa horaadkeeda ama dambeedkeeda oo raadinaysa like 15 milyan heshay, 20 milyan heshay, 30 milyan xabadkeeda ku heshay, barideeda ku heshay. Ilaahay baa idinku dhaariyee, maalinkay dhimato yaa lala soo xashrinayaa? Yaa lala soo xashrinayaa? Madowgii, soo maaha? Anta maca man axbabta, xadiis saxiixa. Anta maca man axbabta. Waktiga yaad ku lumisay, yaad dhegaysan jirtay, yaad ku raaxaysataa, yaad mar walba waa heesa sawaaxiliya, hees weliba beryahan hees waxaa la dhigay gacmaha sidaa la dhahayo, sidaa la dhahayo. Yaa waa isku wada mid, hooyadii wax dhashay waana waxba dhelin, gabadhii waa kaasa. Yaa lagu soo xasuusinaya? Yaa kaa tirtiraya? Ilaahay baa ku daayay, waqti walba dhiman karaysaa. Anta maca man axbabta. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku dhaqan diin yahay saaxiibkii, ha eego midkiin qofkuu la saaxiibayo. Waxaan runtii ku soo horta intaanan wareejinin, waxaan rabaa ducooyin fara badan baa la ii soo dhiibay. Okay, ducada waxaa yidhi hal daqiiqa kadib ayaan duceynayaa.
Maasha Allah, sheekh Ilaah ha barakeeyo. Wixii wax sheekh wanaagsanaa loo akrinaayo Maxamed Fadli Zubayr Aadan, falyatafadal mashkuuran walqaali. Waxaan rabaa inaan waa ilaaway muxaadarada live ay ku socotaa. Qofkii u suurtagali weysay inuu imaado, sidoo kale imaaday xitaa laga celiyey,
Xagga tag, soo jeesta kamarada.
Ahow xidig iyo daruur,
Ahow dayax iyo cadceed, ahow dahab iyo xariir,
lahow diin iyo akhlaaq,
lahow darajo iyo xishood, handoora lahow walaal.
Ducada Rabbiga haga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka ha dhammaan, dariiqii Nabiga raac, haddaayicin diinta waan sharafta ku dadan adiga.
Jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo ciribtabaa ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog.
Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehelka dhigo, dugaaga ka dhowr nafta oo ilaalada ugu dadaal.
Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo ragguna u dardaar warshaan.
Walaalkaa waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dagan cadowgoo u daban.
Aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqayda halkay degaan, malaha daw iyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xiran, madluun madluun weeyaan bahdilan.
Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftooda hallano, calool xuma lagu dabray, la daris noqotaa wallah.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed,
Ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq,
Lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaa.
Kelimad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay joogina waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qisayaan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay, wacdi badan ma hayo. Gabdhihii bay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay, ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabadh baa hurdada iga kicisay, Mombasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri: "Arrin la yaable ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gamin, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay." Hooyaday baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Dharku qurxoona cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaa ku idha: "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay tidhi: "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku nool nahay, waanu wada joognaa anii gabadha." Waxay doonaysaa inay kula hadasho. Waa taan la yaabay. Waxay tiri: "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tiri: Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tiri: "Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyoyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyoyaalkayga ha tirtiraana." Ko waxay kaloo tiri, adiga anay soo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tiri: "Adiga ku dhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanaya, iska tirtir." Gabadhan waxay tiri: "Waa runteeda, waan fiirsadaa." Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tiri. Waxay ii raacisay gabadhay magaceeda magacaawday, fanaanada ahaan jirtay oo Yidhaahdo Qaaliladan, magacaas ii sheegtay. Waxay tiri, Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaa dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan, bay tiri, yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday, bay tiri, anigii hurdadii aan ka soo kacay, bay tiri, waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahay inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariiste, ay ka cabanayso waa fiidiyoyaashii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadii baahayd, Allah u naxariiste. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeen uu inoo sheegayey, like-ga ku raadinayay jirkooda intay banaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay ku dhaariyay, geeridu waa xaq. Waxaa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way ogyihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: wajtanibuu qawla zuur, ka fogaada gabdhayahow, idinkaa yeelaya, ka fogaada qowla zuurka. Waa maxay? Waa waxaan kutirkutenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhaha codadkooda ruxaya, damqarkooda ruxaya, sirtoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan.
Kii baa la daaraya mise caadi waa qaadaysaa? Soo ma la daarayo?
Wajtanibu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Kuwaana waqtigooda ku luminin zuurkan, dandaantan, waqti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqi macsi Ilaahay. Kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, waqti saaraynin, inay ka fogaanaya. Xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aan ku gabagabeynaya, wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idin sheegaa dembi Ilaahay laga gala kuwa waaweyn? Haba la yidhi. Waxa waayuu yidhi: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Ilaah waa loo sheegeeda, waalidku caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam.
Memoriga la gashanaysaa.
Markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur.
Hoos hoos.
Wuxuu yidhi: wararka beenta ah ee la abuurayo, wararka beenta ee lagu sheekaysanayo, iyo markhaati beenaalayaasha kuwa sheegaraynaya. Wallahi social media ka hadlaaya. Aad wuu jiifay, wuu soo fadhiistay arrinka inuu weyneeyo.
Tartiib u geli.
Wuxuu yidhi: kuwa youtubeleyda ah, wallahi waa youtubeleyda, warar degdeg ah, war degdeg ah ayaa la soo qorayaa.
Memi kuwan automatic rotate.
Kulligood taasa ku wada shaqaystaa, war degdeg ah oo waxaan waxba ka jirin.
Intay tahay balaarka inta kaga saar.
Waa ku tirkuteen, nin baa la caayaya, ummad baa la caynaya, nacayb baa la abuuraya, ummad baa la kala gelinaya, qabaa'il baa la isku diraya.
Balaarka inta kaga saar. Isha saar balaarka inta kaga saar. Soo
War degdeg ah ayaa la leeyahay. Hal saac ayuu fadhinayaa oo uu dhididayaa, dhaar buu marayaa, wuxuu leeyahay: war like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya, gambaleelka furta, gaarsiiya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay ku gaarsiiye. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: calaamadda saacadda waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, in been ummadda oo dhan ay ku kulanto oo qaarna ay sheegaan, qaarna ay sheegareeyaan.
Xagga ba istaagaysaa soo maha?
Oo u fiirsada dadka beenta sheegaya ee Ilaahay ka furtay fisqii fidinaya.
Xagga ba istaagaysaa kamarada.
Yaa fiirsada live-ka? Kumanaan baa fiirsata, laakiin dadka khayrka kaali ah. Shahaadatu zuuri waxaa ka mid ah shahaadadii xaqa ahayd oo la qariyo oo aanan la sheegin oo aanan la eeganin. Waxaan idin leeyahay gabdhayahow, Ilaahayna markaa idin wada ducayn doonaa. Nin saxaabi ah ayaa rasuulku u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, saacadda goormay dhacaysaa? Mata saaca? Wuu aamin ka dhahday. Ogow, cidda doonaysa Ilaahay inay ku raaligeliso asturaadda.
Inta farahana ku gelin lahaa. Waxaan tiri Cabdullah
Waana laydin aqbalaya. Allah idin qurxiyo, Allah idin qurxiyo, noloshiina Allaha qurxiyo, noloshiina Allaha qurxiyo, hadalkiina iyo ficilkiina Allaha qurxiyo, guryihiina Allaha qurxiyo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana Allah idin qurxiyo, aakhirana Allah idin qurxiyo. Inagoo wada qurux badan Ilaahay Jannatul Firdaws maca xabiib haysugu kaageeyo. Waana la aqbalayaa, wallaahi ducada waa laynoo aqbalayaa. Hooyooyin aan dembi lahayn baa jira, hooyooyin agoomu korinayaa jira, hooyooyin uur lahaa jira, hooyooyin qalbi nadiif ahaa jira. Wallaahi waa laynaga aqbalayaaye Ilaahay Jannatulfirdows hayna geeyo. Gabadha walaasheena Munish iyo wiilkeena walaalkeena iyo inta kale gadaashood dhimatay ee tuulada aan ku wada noolahay, asxaabteena, Ilaahay waxaan ka baryaa dembigoodii Allah dhaafo, dembigoodii Allah dhaafo, Jannatulfirdows Allah geeyo, samir iimaan eheladoodii Allah ka siiyo. Waxaa halkan runtii bannaanka jooga hooyooyin, gabdho fara badan oo duca soo dalbanaya. Idinkuna sidoo kale waa dalbanaysaa. Waraaqo badan baa lii soo qoriyo, aan qaarkood akhriyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muraadka uu doonayo Ilaahay ha u aqbalo. Keligeennana maahin, wallaahi malaa'ig baa nala joogta. Maxaa yeelay dad meel kuma ururaan iyagoo Ilaahay dikrigiisa xusaya ilaa malaa'ig baa hareeraynaysa, malaa'igtii raxmadda, tii naxariista, tii dembi dhaafka, tii xifdigii ilaalinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiina Allaha sahlo. Inta bannaanka joogta iyo inta ducada soo codsatay, inta iman weyday, Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada muraadkiina Allah aqbalo. Qof walba meesha xanuunaysa Allah ka caafiyo, qof walba albaabka ka xiran Allaha u furo. Qaar baa sokor la kaca kufaya, Ilaahay sokorta dhiiggooda ha ka saaro, oo dhacaankooda ha ka saaro, oo hilbahooda ha ka saaro. Qaar baa kansar qabo, isbitaallada jiifay, Allah caafiyo. Qaar baa pressure iyo dhiigkar qaba, Ilaahay waxaan ka baryey dhiiggooda Allah u nadiifiyo, Ilaahay qiyaastoodii ha u yeelo. Qaar baa paralyze, xubnahoodii dabceen, Ilaahay ha u xoojiyo, Ilaahay ha u xoojiyo. Hooyooyin fara badan baa dhintay, Ilaahay cilmiga, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga rawda min riyaadi iljanna Allah uga yeelo. Qaar baa xiran, Ilaahay ha soo daayo. Qaar baa laga xiran yahay, Ilaahay ha soo daayo. Qaar safar galay oo dhulal qurbaa u socday ayaa meelo ku xayan sida Griig iyo Turkiya iyo Libiya. Ilaahay waxaan ka barya Allah soo daayo, magafayaalka Allaha ka daayo, inankeen wiilasheena gabdhaheenna waa wada maqan yihiin, Allaha soo daayo, xabsiyada gaalada iyo carabaha ay ku jiraan Allaha ka soo daayo. Hooyo walba, gabar walba oo murugaysan, murugta Allah ka qaado. Waxaan murugta ku ridayna Allah u hagaajiyo, uurkooda farxad Allaha geliyo. In badan oo gabdhaheenna ah weliba aanay guursanin, Ilaahay waxaan uga baryay wiilal qurux badan, wiilal qurux badan oo ahludiin ah, oo akhlaaq wanaagsan, awood leh, dhaqan karaya, asturaya, ay isfahmaan, madaxa u saara, indhaha hortooda u jooga, faraantii aanan ka harin ay ku xaragoota, Ilaahay ha siiyo. Weliba goordow Allaha siiyo. Gabdhaha garoobada ee single motherska ahna Ilaahay waxaan ka baryay, ilaa Mombasa laga soo wacay, Ilaahay waxaan ka baryay Allaha asturo, wiilasha ay wanaagsan Allaha ku asturo. Ilaahay ha asturo gabdhaheena, Ilaahay single mother ha nagu yareeyo, Ilaahay rag wanaagsan ha siiyo, wanaagsan Allah ku asturo, rag ahludiina akhlaaqa Allah ku asturo. Qaar baa laga maqan yahay oo la qabo aan la qabin, oo mucallaqa ah, oo halkan jooga. Ilaahay waxaan ka baryey wehel Allah u yeelo. Adduunya looga maqan yahay, iyagoo wada jooga adduunyadoodii Allaha siiyo. Ilaahay gabdhaheenna halkan joogay ee la aroosay ee laga maqan yahay, Ilaahay raggoodii ama halkaa ama halkan Allaha ku mideeyo, iyagoo wada jooga irsaaqda Allaha siiyo. Qaar badan oo guursaday oo aan ubad dhalin baa jira, ubad saalixa Allaha siiyo, quratu cayn Allaha siiyo, kuwa ay ku qabowsadaan Allaha siiyo, farxad keliya Allaha siiyo. Wiilal iyo gabdha Allaha nagu badiyo, weliba gabdhaha Allaha noo badiyo. Maxaa yeelay gabdhaha Rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, laba iyo wax ka badan qofkii barbaariya oo koriyo u dhabar adayga, kunna lahu sitran min annaar, cadaabka ayay ka xijaabayaan.
Waxaan mar walba sheegaa oo aan dadka u sheegaa, odaygii gabadha loo dhalay oo haddana loo dhalay oo haddana loo dhalay, tii lixaad markii loo dhalay ayuu gurigii intuu yimid wuxuu doonay alaabtiisii inuu qaato. Gabadhiisii saddexaad ma yaqaana, afraad ma yaqaana, shanaad ma yaqaana, lixaad markii loo sheegayna wuxuu go'aan gaaray inuu alaabtiisii soo qaato, dib dambe uusan ugu laabanin. Habeenkii uu yimid, islaamta iyadaa la kacaa ku baysa ilmaha gabdhaha yaryar waa lagu kacay. Habeenkii ugu dambaysay isagoo jiifa ayaa qiyaamihii loo istaajiyey ninkii. Markii loo istaajiyey ayaa waxaa la yidhi, kan camal ma hayee, gabdhihii yaryaraa ee u dhalay buu dayacaye, xirxiroo geeya cadaabka. Waa la xirxiray. Markii la rabay albaabkii jannada cadaabka ugu horreeyey in lagu rido, ayaa gabadhiisii ugu horreysay ilinka istaagtay. Waxay tiri, aabbahay lagu ridi maayo. Eega hadalka Ilaahay bay u sheegeen oo gabadh baa taagan oo halkan oo diiday. Albaabka labaad ka geliya la yidhi, kan lama cafinayo. Albaabkii labaad markii la furay, gabadhii labaad baa taagan, kii saddexaad baa taagan, ta saddexaad, ilaa iyo kii lixaad. Gabadhii xalay dhalatay oo uusan arkin oo uu ka tegi rabay ayaa halkii jiifto dhahaysa, aabbahay lagu ridi maayo, kunna lahu sitran min annaar. Markaasaa Ilaahay baa loo sheegay, waxaa la yidhi albaabka toddobaad ha laga geliyo. Yaa u jooga albaabka toddobaad? Markaasaa la furay, waxba ma joogo. Isagoo salaasil ku xirxiran ayaa madax madax loogu tuuray. Isagoo kusii dhacaya waa riye ogow ayuu wuxuu yidhi, ilaahow gabar toddobaad, ilaahow gabar toddobaad, ilaahow gabar toddobaad. Isagoo qaylinaya ayuu soo istaagay. Reerihii hooyadii la dayacay, lixda gabdhood lagu dayacaa soo orday, gabdhihii la dayacay baa soo orday, hurdaa laga kacay, aabbihii baa la isku duubay. Markaasaa la yidhi, intuu soo baraarugay wuxuu arkay cadaabkii la geynayay gabdhihii ka badbaadiyey inay ku hareeraysan yihiin. Markaasaa la yidhi, maxaa la qaylinaysa? Oo maxaa dhahaya? Gabar toddobaad. Ilaahay waxaa ka ilaawo, waxa ka aqbalaya waa Alle. Gabar walbaa muraadkaada ku qabso qalbiga, Allaha kuu ogolaan ku siiyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo oo ha idiin barakeeyo. Inta waxbarashada doonaysaa, fahamka iyo xifdiga Allaha u furo. Ilaahay fahamka xifdiga ha idiin furo. Ilaahay fahamka xifdiga ha idiin furo. Noloshu way adkaataye, gabdhahayniyo rag bay u galeene oo ay u hoos dhaceen oo gacantoodii ku dhacday. Ilaahay gabdhaha qani ha ka yeelo, khasaa'intiisa Allaha idinka dharjiyo. Rag Ilaahay raashin idinkagama baahiyo, gacantiina u saraysa Allah idinka yeelo. Bini aadam Ilaahay idinma baahiyo. Waxaad u baahan tahay gabar yahay, waxaad u baahan tahay Ilaahay Allah ka yeelo. Ilaahay marnaba marnaba Ilaahay kaa jeesan maayo, adigu ha ka jeesan. Ilaahay cayr maaha, waa qani, wuu ku deeqaa. Khasaa'intiisa Allaha kaa dharjiyo, irsaaqdaadoo dhan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan ballan idinka qaadaan doonayaa, inaan gacmaha taagnaan doonayaa. Wallaahi Ilaahay wuu aqbalayaa gacanta aad maanta taagaysidna. Wallaahi maalinka qiyaamaha ah, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu noqonayaa gacantaas markhaati iyo burhaan xujay kuu noqonaysaa. Waxaan rabnaa istilaax maca Allah ayaan rabnaa. Intaanan gacmihiina taagin, walaalkeena Axmed oo ayaa fadhiya hadday maran sheekaysanay aad buu leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaan ogahay dadka intaan leeg inay imanayaan, wax walbo aanu samayno garoonkaan geyn lahayn buu yidhi. Laakiin waan aragnay arrinkaasna, dib baan kaga wada hadli doonaa inaan idiin helno garoon weyn oo aydan ku dhibaatoonin, si raaxa leh, hawo leh, in aan mar labaad ku kulanno. Waa ogoshiin soo maaha? Waa ogoshiin soo maaha? Axmedna waan kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gacmaha taagnaan rabnaa oo aan iscafinaan rabnaa, qalbiyada aan isu xaarno. Maxaa yeelay qofkii habeenkii seexda isagoo qalbigiisu nadiif yahay wuxuu gelayaa jannada. Rasuulkaana noo caddeeyey. Inaan iscafinaan doonaynaa, anna aad i cafisaan, maadaama hadalkaan ugu dheereeyey, ciriirigaanaan idin geliyey. Waxaan rabaa inaan iscafinno Ilaahay dartii. Gabar walba, qof inta dhimatay iyo inta nool inaad cafisaan doonayahay. Yaa kuntii ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysa, Ilaahay dartii inta isu cafinaysa, Inta nool ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta dhow ma cafiseen? Inta dheer ma cafiseen? Gacmaha ii deji. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey uurkayga farxad geliseen, dembigiina Allah dhaafo, Allah idin cafiyo, Allah idin cafiyo. Waxa yaryar aad gelaysaan oo dhan Allah idinka cafiyo. Dembigiina hore Allah cafiyo, ku dambana Allah idinka dhaafo idinkoo dembi la'aan ah. Ilaahay waxaan ka baryey Jannatulfirdows, Ilaahay maca alxabiib iyo xaasaskiisii inuu Ilaahay idinku kulansiiyo. Aad baan idin jeclahay runtii, mana ka dhergaayay soo istaagiina. Social mediana saaxiib baynu ku nahay, waana soo geli doonaa anoo mar kale idin ducaynaya oo idin maaragtaaye mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Tartiib waxaan rabnaa horta dadkaan raggeena aan baxno, kadibna idinkaa tartiib u baxaya, hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka.